Conversation, wada sheekaysi. Listen, my friend, i dhegeyso saaxiib. Whenever you are speaking, mar alaala markaad hadlayso, to someone, aad qof la hadlayso, you must respect him, waa inaad xishmaysaa isaga, and allow him, waa inaadna u ogolaataa, to speak to you, inuu kula hadlo. Therefore, si kastaba ahaatee, let us talk quietly, si tartiiba aan u wada hadalno, and don't start to quarrel, ana bilaabin dood, because, maxaa yeelay, there is an English, waxaa jirto Ingiriis, there is an English proverb, waxaa jirta maahmaha Ingiriisha, which says, taasoo dhehaysa, "Don't trouble trouble," ha dhibin dhib, till, ilaa iyo, trouble troubles you, ilaa uu dhibka kuu dhibo. Even, xitaa, if you start, haddii aad bilaabdo, quarrel, muranka. Don't you know that, miyaadan ogeyn, that I am quarrelsome student, anigu inaan ahay arday muran badan? And it will be difficult, waxaana kugu adkaan doonto, to you, adiga, to respond, inaad ka jawaabto, my question, su-aalahayga. Your speech, hadalkaaga, is nonsensical today, waa mid aan macno lahayn, because, maxaa yeelay, you memorized, waxaad xafiday, some sentences, wax xoogaha jumladaha, that someone, taasoo qof, has built for you, kuu soo dhisay. So sidaas daraaddeed, don't pretend, ha iska dhigdhigin qof, someone, qof, who knows English better than me, kaasoo Ingiliishka u yaqaano aniga oo kale. Oh Allah, I think, waxaan u malaynayaa, you got angry, inaad ka carootay, from my speech, hadalkayga. Now, haddana, I want, waxaan doonayaa, to apologize to you, inaan kaa raaligeliyo, and say to you, aan ku dhaho, "Excuse me," iga raali noqo.